Tababarkan ayaa socday muddo hal sano ah, waxaana lagu baranayay gargaarka degdeg ah, iyadoo ay bixinayeen casharada dhakhaatiir Soomaaliyeed ee ka timid dalka Denmark, kuwaas oo kaashanaya maamulka cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa qaadanaya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare ee ka howlgala gudaha dalka, waxaana dhakhaatiirta casharada bixinaya ay sheegeen in sidii loogu talagalay uu u qabsoomay.
Wuxuu ku saabsanaa tababarka waxa la yidhaahdo Advanced Trauma Life Support, oo ah tababar la siiyo dhakhaatiirta iyo nurska dalalka aan joogno. Waxaan aragnay baahidii oo ka jirta dalka kadib, khaasatan qaraxii Soobe, oo dadkii weli aysan aad ugu wacyigelin ahamiyadda leedahay traumada.
Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kuwii SSF oo Denmark joogeen iyo kuwii SSF oo inta joogeen. Aad iyo aad ay u shaqeeyeen, shaqo fiican ay qabteen. Iyo kulligeenana ujeedada aan rabno waxaa waaya inaa, maxaa la dhahaa, dadka oo Soomaaliya degan inaa caafimaadkooda inaan ka dhigno caafimaad la mid ah adduunka kale. Saasaan ugu muhiimsan.
Doctor Faarax Cabdi Taano ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay u adeegaan bulshada.
Shirar aad u waaweyn baan qaban qabannaa ilaa waqtigiina soo socday, wax badanna laga faa'iiday. Waxaa ku xigay inaanu annaga dhexdeenna bahda caafimaadku inta is urursanno, aanu tababaro is siino, iscaawinno, aanu hore uga socno, iyadana waa lagu najaxay. Qodobka saddexaad oon weligeen ku taamaynay wuxuu ahaa dadkeenna Soomaaliya jooga inaan wax u qabanno. Soomaaliya markaan leenahay, annagu reer SSF waxaan u naqaanaa wixii la oran jiray Soomaali weyn, ama anugu aan weli dhaho Soomaali weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa uu u mahadceliyey sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka timid dalka dibaddiisa ay dalkooda ugu adeegayaan.
Doctor Cabdi iyo tiimkiisa waxay nagu soo ziyaarteen, sidaad hore u aragteen, wasaaradda intayan bilaabin, maxaan dhahdaa, qorshahan trainingka ay wadaan. Waan soo dhaweyneynaa annaga, waxaan soo dhaweyneynaa qof walbo mise koox walbo oo run ahaantii rabta in qof Soomaaliyeed dhibaataysan, xanuun haya, xanuunka inay ka qaaddo go'aan ay ka gaartay. Marka waa waxaan ku ammaanayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhammaantiinana idinku ammaanayno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.